Gudaha saldhigga weyn ee Gooja Cadde waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi ka dhacday xalay tolo is-rasaaseyn u dhaxaysa ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde. Waxaa lasoo warramaya in askari ka mid ah askarta Somaliland ee gaar ahaan ku abtirsada jifada Muuse Biixi uu isagu rasaas ku rogay ciidamo ka tirsan beesha dhexe, kuwaasi oo gaar ahaan kasoo jeeda deegaanka Axmed Dhagax. Warbaahinta kala duwan ee Soomaalida iyo weliba sidoo kale tan gudaha ee Somaliland ayaa warkaasi baahisay. Wariyaha rogcadaaga ah oo in badan ka faallooda arrimaha waqooyiga Soomaaliya, Bakayle, ayaa dagalkiisa Facebook kusoo daabacay sida tan: Askar ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa xalay tole waxa uu ku furay rasaas badan ciidamo ay ka wada tirsan yihiin ciidanka Somaliland. Arrintan ayaa haatan waxay kusoo beegmaysaa xilli kacdoonka gudaha ee Somaliland uu maraya halkii ugu xumayd. Somaliland ayaa haatan Somaliland darisku waxay ugu baqayaan sidii ay weligood uga baqin inay Somaliland burburto. Lama garanayo xaaladda ay Somaliland wajahayso, maadaama xukunkii muddo dhaaf ku noqday Muuse Biixi gacantiisa inay ku burburi doonto in kale. Laakiin taageerayaasha qalbiga Somaliland ka jeclaya si weyn u naawilayn Muuse Biixi dalkoo nabada dhinacu dhaafo. Laascaanood ayaa gebi ahaanba Somaliland ka tagtay, isla markaasna dhisatay maamul cusub oo lagu magacaabo SSC Khaatumo, taasi oo ay shalay toole dhammaystireen hoggaankoodii. Halkan waxaa igula sugan aqoon-yahan sare oo arrimahaasi si gaar ah u falanqeeya, isla markaasina jecel inuu arrimahaas inta badan dul istaago. Somaliland xaalkeedu halkuu maraya?
Warde nin walba ceesaantiisa ceel geysay, beeshii dhexaa isku hadhay, beeshii dhexna iyagaa isdilaya. Annagu haddaanu Dhulbahantanay, waddan baanu dhisanay, madaxweyneaanu dooranay, guddoomiye baarlamaan baanu dooranay. Annagu waa isku tashanay, iniguna isku tashada. Waa bilaahi towfiiq. Nin walba gurigiisa loo ammaangeliyo. Xalay Gooja Cadde waxaa ka dhacday kas in loo dilo Arab, loo laayo dhalinyaro dabcan Axmed Dhagax ka soo jeeda, Arab ku abtirsata. Waa laba ardaabay ahaayeen, reer Cali, reer Cali Gaaf bay kala ahaayeen. Tusaale ahaan, Soomaalida ama askarta sideeda markay cuntada cunayaan waa tala wadaago, waana dhaqan jiro soo jireenaha. Dee Soomaali meel kastuu joogo cuntada hal meel baa lagu wada cunaa, lagu wada qaxweeyaa. Askari baa waxa lagu dhahay soo falaxalo ama soo gacmo dhaqo.
Bal gacmahaaga.
Haa, ila nadaafad waa iska dee nadaafadda diinteena, nadaafa calaa diin calaa aliimaan bay ka mid tahay. Qori buu qaatay AK ah, afar askari buu madax ka wada toogtay. Bal ka waran.
Taas qudheedu waxay ka imanaysaa in ciidankii Somaliland gudihiisu
Dhegeysee, taas markay dhacday oo buuqii jiro, haddana afar Habar Jecloo kale halka lagu dilay.
Yaa dilaya markaa? Yaa dilaya?
Sacad Muuse.
Oo markaa beeshii dhexe, beeshii Muuse Biixi baa laynaysaa leedahay.
Beeshii Muuse Biixa dadka laynaysaa. Askartii waa looma ooyaan. Dee hataa ninkii nimanka afarta nin ee Arabkaa dilay lama xirin, ninka kale afarta Habar Jeclaa dilay lama xirin. Waxay noqdeen Habar Jecliyo Arab kastuumay noqdeen, markii loo baahda la gashto, markii loo baahda la iska tuuro. Tusaale ahaan, askartu deyn waa dee dadka biniaadanka lacag waa la kala qaadan karaa. Afarta Habar Jecle waxaa lagu dilay nin askari ah baa dabcan sarkaal buu ahaa ka sarreeyey Habar Jeclada, deyn buu ka qaatay, xoogaa buu ka qaatay, muddo dhaafay noqotay. 8 bilood baa laisla marayey. Waxaa xoogaaga yarana sini oo maamada iyo gabadhii waxbaa u dirsan lahay oo nagalada ku dhay gebigaaguba kondhob baa tahay, kondhobkii Muuse Bixi baa tahay, maxaad la waa la isaf dhaafay. Kii Habar Awal waa laga xog roonaaday. Markii ninka raggaana markuu kaa xog roonaado, dhibcaha iska dhib, mar kale gaad. Intuu tegey buu qori soo qaatay, afar Habar Jeclaa buu dhacdhacdhac ku siiyey. Meydadkoodii waa la qaaday, meel ka mida baa lagu aasay, warbaahintan waa laga qariyay. Marka Habar Jeclay waxaan leeyahay, Dhulbaantii ina dilaya baaba inii roonaa oo ina aasayey, Dhulbaantii xabadiisu inagu dhacaysay baaba roonaa. Hadda sida waxaad u dhimanaysaan xayawaanka, xataa xayawaanka inaga sharaf roon.
Somaliland mustaqbal ahaan dadku aad bay uga walaacsan yihiin halkay marayso xilligan. Muuse Biixi xukunkii buu isku dhejiyey, xukunkoo la isku dhejiyana maxaa laga dhaxlaa?
Dee in laysdilo, beelbeel laysu laayo. De hadda Hargeysa nimankii lahaaba u soo socda, isna meel kasta ciidan buu geystay. Hadda waxaa lii sheegaya qoladii Arabkaana inay buur fuuleen.
Iyaguna buur bay fuuleen.
Haa, buur madaxtooyada u muuqata. I don't know
Deegaanka dabcan.
Madaxtooyadayba u muuqataa baa la dhahaa. Marka isagii baddaa ku kacsan, anu waxaan malaynaya inuu Jabuuti ama Etoobiya iska dhiibi doono. Haddana aanada uu reerkiisa u dhigay, lacalla xataa hadduu xukunka ka tago, Isaaq dhexdiisa Habar Awal kuma noolaan karto. Taasaa ugu daran. Habar Awal ciddii la oran jiray laba mid inay sameeyaan weeye. Somaliland dhexdeeda beeshii dhexay dulmi ka gashay, waa inay cararaan.
Laakiin dee haddaba Habar Awal way qaylinaysaa, waxaa leedahay war hayaa oo dulmiga iyagaaba qayb, dulmiga iyagaa qayb.
Suldaan Xasanka munaafaqa baa qaylinaya.
Dulmiga hadda deegaanadaas iyaga ka tusaale ahaan Muuse dadka ugu badan uu boobay, uu dhacay oo guryaha ka qaadayay buurta kala jeexan bay ahayd, waana deegaanadaas. Bal hadda ka waran deegaanadaas.
Wallaahi been kuma sheegaya, Somaliland waa lagu kala tegayaa. Habar Awalla dulmigay gashay, iyagiiba hadda islaynaya, xabad isu wada wataa. Haddii Muuse tagana waxaad maqli doontaa Habar Awal badan baa la barakiciyey oo waxaa dhacday Habar Jeclo Arab Ayuub baa dhacay, waad maqli doontaa. Dulmigaas iyo aanadaana Muuse u geysanay, cid kale uma geysanayso, because ninka markuu adiga awood kugu dulmiyo, adiguna aad jaanis in adeerkii mar kale aad ku heshid, dee in adeerkii baad diinta luux ugu qoraysaa.
Oo fureen baa soo hadlay.
Oo fureen dee jamhadiisa waa arka.
Mujaahidka wuxuu yidhi dadkaa Dhulbaanta xaq darraan ku leenaynay oo dabcan waa
Sidiisaba misteega Garxajis ciidamadooda markay Gooja Cadde ka baxayaan calankooda cad bay wataan. Ciidamada reer Khaatumo way arkayaan, soo maaha? War waxaa laleeyahay waa goobti goobtu dhasho misto khaladkoodii uu ogaaday, dhoodi bay maraan. Cid la hadasha, cid joogu dhahda, cid hubkooda keena ma jirto. Waxaa la dhahaa gobonimo. Maadaamaad khaladka aad gasheen aad qiraateen, war noolaadaa la dhahaa, biniaadankana kaasaa ugu fiican.
Waa mahadsantahay, aad baan kaa mahadnaqaya.
War argagaxle: hal askari ayaa ku dhintay halka saddex kalena la dhaawacay kadib markii laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada qaranka ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde iyo xarunta taliska ee Oog ay rasaas ku fureen qaar ka mida ciidamada qaranka ee Somaliland. Arrintan oo dhacday laba xilli oo kala duwan maalintii shalay ahayd ayaa askari rasaas waxa uu ku furay ciidamadii uu ka midka ahaa, waxaanu dhaawacay laba sarkaal. Sidoo kale dhacdo la mid a ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday saldhigga taliska ee degmada Oog. Askari ka tirsan guutada taliska Oog ayaa baas ku furay ciidamadii uu ka tirsanaa, waxaana goobtaasi ku dhintay hal askari, halka mid kalena dhaawac halisa yahay. Goobjoogayaal ayaa ii xaqiijiyey in labadan sarkaal ee gadooday uu hayay xanuunka nafsiyana, kuwaasi oo sababay inay hubka kula soo jeestaan saaxiibadood. Tan iyo intii uu bilowday dagaalka Laascanood, ciidamada kuma jiro nin keliya oo seexday. Taas ayaa keentay in ciidanka qaar ay waashaan marka fasaxna la siin waayo, ayuu ii sheegay sarkaalka kiiska iga warramay. Labadan dhacdo ee isku eegay shalay iyo maanta ka dhex dhacay ciidamada qaranka ee Somaliland waxaa laga cabsi qabaa inay furin ku noqoto ciidamadii jiidda joogay, maalin walbana askarta gadoodaa rasaasta kula soo jeestaan kuwii ay ka midka ahaayeen. Ilo xogogaala ayaa ii sheegay in labada askari ee mida dhintay ka kalena dhaawaca halista ah ku jira ay ka soo jeedaan magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, balse iima suuro gelin inaan ogaado magacyadooda iyo beelaha ay ka soo jeedaan. Labada askari ee hurdala'aantu sababtay inay waashaan kadibna rasaasta ku furaan ciidamadii ay ka tirsanaayeen.
Gudaha saldhigga weyn ee Gooja Cadde waxaa lagu soo warramayaa in halkaasi ka dhacday xalay tolo is-rasaaseyn u dhaxaysa ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde. Waxaa lasoo warramaya in askari ka mid ah askarta Somaliland ee gaar ahaan ku abtirsada jifada Muuse Biixi uu isagu rasaas ku rogay ciidamo ka tirsan beesha dhexe, kuwaasi oo gaar ahaan kasoo jeeda deegaanka Axmed Dhagax. Warbaahinta kala duwan ee Soomaalida iyo weliba sidoo kale tan gudaha ee Somaliland ayaa warkaasi baahisay. Wariyaha rogcadaaga ah oo in badan ka faallooda arrimaha waqooyiga Soomaaliya, Bakayle, ayaa dagalkiisa Facebook kusoo daabacay sida tan: Askar ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa xalay tole waxa uu ku furay rasaas badan ciidamo ay ka wada tirsan yihiin ciidanka Somaliland. Arrintan ayaa haatan waxay kusoo beegmaysaa xilli kacdoonka gudaha ee Somaliland uu maraya halkii ugu xumayd. Somaliland ayaa haatan Somaliland darisku waxay ugu baqayaan sidii ay weligood uga baqin inay Somaliland burburto. Lama garanayo xaaladda ay Somaliland wajahayso, maadaama xukunkii muddo dhaaf ku noqday Muuse Biixi gacantiisa inay ku burburi doonto in kale. Laakiin taageerayaasha qalbiga Somaliland ka jeclaya si weyn u naawilayn Muuse Biixi dalkoo nabada dhinacu dhaafo.